Soomaaliya safe bay noqotay. Muqdisho waa xilli hameynimo ah, waxaana ku dalxiisaya dalxiisayaal ajanabi ah magaalada Muqdisho. Xeebta Liiday ku cashaynayaan oo ujeedaan, maasha Allah. Waxyaalaha positive-ka ah ee dalku leeyahay waa in lasoo bandhigaa oo adduunkana lala wadaagaa, dadka Soomaaliyeedna loo sheegaa in ay Soomaaliya safe tahay. Xilli sakbar ah oo hameynimo ah waxaa ku cashaynaya oo ku dalxiisaya xeebta Liido ajaaniib dalal fogfog ka yimaaday si ay Soomaaliya waqti ku qaataan. Waddankeenna amnigiisa waa la isku halayn karaa, waa aragtaan, maasha Allah. Waa caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii lahaydmo. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii lahaydno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii lahaydno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa.
Muqdisho nabaday haysato dhowr wiil ayaan ku tibahaynaa. Ma aqbalayna nin tiyaarad lagu keenay oo weligiis hotel VIP ana jiifanin ta airportka la keena la yidhaahdo iska hadal. Waxaan aqbali karna maaha. Waxaan dhahaynaa dowladdu hadday ninkaan noocaas ay qaba wayso iyo dadka Xamaraan badbaadinayna ereyada qaldan gudbinayo inaan gacanbira iskaga qaba doono daa dhalinyarada reer Muqdisho. Ama dadka reer Muqdishona way baraarugeen, way soo jeedaan, sidii hore ma aha. Indhaha lagu hayaa ninkaas asagaa hadda banaanka uma soo bixi baryaaba umalaynaa asaaba lafiisu halis ku jiraan.
Maanta waxaa halkaan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, sodomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan,